Wallaahi ninka Ilaahay horta naga yaqaan ciddii dishay, laakiin nin miskiin ah Ilaahay oo ahay, nin bulshadan ku dhex nool oo ahay, 20kii sano Beledweyne nin joogo ahay, nin wuxuu ahay qofka gacanta iskaga taaganaa koobka shaaha haweenka iyo dadka la noolaay. Kaas maanta ninkii dilaasaa uquba qabo, haddana ciddaas aad sheegi kartiin kolba oon dadka islaamka ku soo baxay iyo booliiska iyo hay'adaha amnigana waa kolba waa la qaaday ninkan. Wallahi ninka bulshada caan ka ahay, ninka waxaa waye nin dhiman oo ahay, bulshada caan ka ahay. 20kii sano Beledweynuhu joogo ugu dambeysay. Marka horena kolba ninkan waxaan u malaynaa dhinacyo kaloo beledka oon kolba dadka inuu dadkii beledka hore ugu dhashay inuu ahayn u malaynaa, oo dad heebsado ama dad daba socda la arki lahaa. Intaan hadda kolba nin hore u yaqiina ma jireen mise oon sidaa hadduu arki jirna u arateen ninkaas. Marka Ilaahay u naxariisto ninkii dilay oon oo kaas dilay mujada saaka xabo macaash ma hayo.
Ilaah u naxariisto, nin xanuunsano magaalada sii joogo ahay. Markaasoo meydaa saaka loogu yimid meesha. Wallaahi nin kolley oo waxa waa nin dhaxaada oo iska xanuunsan, magaaladan uu iska joogi jiray. Soo meyda markii loo yimid waa la daday oo la isku toosiyey. Kolley amnigaan u yimid waana la qaaday ninkaas. Waxaan ugu baaqayaa dadka dadkii dilay in la raadsho, la dabagalo, la soo qabto. Ninkaa maskiinka ninkii dilay la soo qabto, dadaal lagu sameeya, saasaa ugu baaqaya.
Timaha waa laga xiiri jiray. Hadda ayaan dhexdaan geela dariir lugtu aad u baratay. Waa isugu nimid, maal baan ka jeexnay, dhib badanaan ka marnay. Nimaan marka anugu aan saas u daryeelno oo Ilaahay dartiisa aan u daryeelno, fadli Ilaahay ugu raadsana ayuu ahaa. Haddana saaka markaan suuqa nimid waxaan la kulanay waaba meyd oo ninkii dirin baa saaran, haddana ninkii xabadaha ku dhacaleeyey. Waa yaabana marka ilaa hadda ma naqaano waxay cilladaas ku timid, ma garanayno. Ilaahay dambi nagu qorimaa. Waa qolada amnigaa timid, marka waa la qaaday ninkii, halkaas jiraa meydkiisu, balse ma naqaano anaga sababtaas meel ka timid, waxa lagu dilay ma naqaano. Ninkaan anagu sideedaba ilaa 10 sanaa naqaanaa. Magaalada hadda aan joogno waa magaalada Beledweyne. Dad badan oo aanan la aqoon oo hadda dhimirka loogu jirana waa ku badan yihiin. Dadkan waa iska soo galeen magaalada, dhimirka lagu galay. Dad noocaasa yaa samaali kartaa? Ma kuu sheegaya ciduu yahay marka? Waa maya, waa laga laayahay, waxba maqlo, waxisiin buu yaqaanaa. Saasaa wax lagu sii jiray, dharka looga bedeli jiray, lagu ogaa jiray oo nooga mid ahay oo Ilaahay dartii fadligu raadsan jirnay. Haddana dada xalay sababtiisa qaaday. Saaka markaan nimid haddee nin baa la dil, waaba ninkiiba naxtin anaga dhama waa yaabanahay. Halkaa asagoo dhiiggiisa ku baxay oo daboono baa nimid. Dad noocaas hadda inay magaalada joogaanba maba u qabinba oo dadka noocaasa dilaba. Sida wallahi waa yaabanahay, la iska wareysanaya dadka noocaas dadka dilaya dad caadiya ma aha, ayagaa ka sii xun. Waayo meel kasta maanta waa joogtaa, meel kasta mataqaana dad dhiman waa joogaan. Ilaahay baana mataqaana dadkaas ku eegaya, dadkan kaloo waxaystaa say u dhaqaaliyaan. Bil Ramadaana soo dhow, ajiraa laga raadsanaya, waa la dhaqaaliyaa. Marka dadkii noocaas haddii la dabargoynayo waa cillad kale hadda soo korortayba waayaba oo gobol ku timidba.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.